Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaar sharaftana meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda iyo Caafimaadka, waa walaashin Zaynab. Maantana insha Allah waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa kareem review, kareemkaasoo la magac baxay Perfect White. Runtaan qof al qofka xiiseyna ama daninay inuu wax ka ogaado ama xog ka helo kareemka la magac baxay Perfect White, insha Allah biidnillahi kariim. Dad badanaa codsiya isoo dhiibta, aadaa uga xumahay mararka qaar haddaan codsiyadiin la soo daha, sababtoo ah waxaan iska hooyo mashquulkeeda badan yahay, dadaalkeygana ma xuma. Run ahaantii waan jeclay everyday inaan mataqaana halkaan soo bandhigo codsiyadiina, balse mararka qaar haddii aan lasoo daha iga raali noqdo, haddii aan ilaawo dib iisoo xasuusiya iyo dulqaata. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay dhammaantiina. Channelku waa channelkiin, la share gareeya ama la wadaaga asxaabtiina kalse iyagana uga faa'iidaystaan. Haddaba inoo wada barnaamijkeenii oo faahfaahsan. Kareenkan haddaan kasoo hadlo, run ahaantii kareenkan xog baaris ayaan u galay, meelo badan ayaan galay inaan xogta kasoo helo. Gabdho badan oo review ka sameynayo oo YouTube-ka naftirkooda ku jiro oo ama gabdhaha madowga ama Afrikaanka u badanna waan arkay kareenkan ka hadlayo. Run ahaantii ayagana waan ka hadli doonaa waxyaabaha ay ka dheheen ama ay kasoo sheegeen, iyagoo maadaama shaqsiyan u isticmaala kareemkanitid kana warkeenay sida saxda ahna. Reviewga macnaha qofka biniaadamka markuu isaga isticmaalo information dhaba ku siin karaa oo micnihii waa maasha Allah tabaaraka. Intaa markaa usoo gudubno, horta kareenkan waxa waaye waa kareen laga sameeyey dalka Africa, waana kareem loogu talagalay in laisku caddeeyo. Waa kareen lagu caddaanayo midabkaagana isla mar ahaantaana furaayo. Dadka madowgaba yacni Africaba lagu sameeyey, waxa loo sameeyeyba dadkan Afrikaanka ah inay midabkooda ku furaan. Runtii waxayna sheegeen gabdhaha isticmaalay kareenkan oo ka warkeenay in uu midabka furaayo within one week, week gudaheeda inuu midabkaaga furaayo, uu ku cadeynayo ayay sheegeen. Waxay kaloo oo sheegeen kareemkan inuu macnaha xogta meesha ku qoran haddaan idiin sheego, kareemkan waxay dhaheen midabka kow furayo, labo dark spot haddii aad leedahay, madmadow hadduu jirkaaga lahaa, mataqaanaa fin kugu xumaado, madow kugu noqday ama dark spot hadduu jiro meel alla meeshii barti bar madow madow barama madow haddii jirkaaga uu ku yaalo, maqaarkaaga in uu baabi'inayo ayay sheegeen isla markiiba. Xitaa waxaan arkay kuwa Carabo ka hadlayo oo dhahay bahalkan dark spotka ayuu aada ugu fiicanya, madmadowga macnaha buu baaba'sha, isla markiiba midabkaagana wuu furaya. Kareemadanitid waa noocyo badan yahay. Mid waxaa jiro saliidiisaa jirto, saabuuntiisaa jirta, waxaa jirta lotionkiisaa jiro oo mataqaanaa. Marka kareenkan korka dhan waa la marsan karaa, wejiga, gacmaha, korka dhan. Waa kareen adiga dhan jirkaaga aa marsan kartid. Haddii aan soo koobno faa-iidooyinka ay leedahay kareenkan, sida ku qoran mataqaanaa qoraalka ku qoran kareenka dushiisa, waxaa kamid ah inay furto midabka si natural ah, midabka madowga ah, dadka madow inay midabkooda cadeyso, inay sidoo kaleeto ay ka baabi'iso hyperpigmentationka iyo waxaas oo madmadowga iyo waxaas haaraha oo kale, finanka kugu reeba calaamad oo kaleeto ama dark scar ama madmadow ama calaamad adigu wejigaaga gaaro kale way baabi'inaysaa. Waxay baabi'inaysaa bay dhaheen age spotka iyo liver spotka, macnaha cimri degdeg, age spot waxa loo yaqaano oo qofka markuu aging soo galo jirkiisa oo kale madmadow kasoo yaaca, iyo haddii sun birka beerkaaga ku jirto oo kale waxa skinkaaga kasoo muuqda baabi'inaysaa. Waxay sameynaysaa oo kaleeto inay isku ekeysiiso maqaarka. Sidoo kalena waxay sameysaa haddii uu jiro mataqaanaa calaamad wrinkle oo kaleeto, inuu wejigaaga soo laalaabo meelaha qaar oo kale kasoo laablaabmo, inay kaa baabi'iso. Intaa markii laga soo tago, kareenkan yaa isticmaali kara? Maqaar noocee ayaa loo isticmaali karaa? Ma waxaa isticmaali kara dadka maqaarka saliidda leh, ma dadka maqaarka qalalan, mise dadka maqaarka combination skin loo yaqaano oo isku jirka ah, saliidda iyo qaleel isku jir ah, oo intan T zone la dhaho? Dad waxaa arkaysaa dhafoorkan iyo mataqaanaa meelahan kaliya saliid ku leh, inta kalena ka qalalan. Yani inta T zoneka ayay ka saliid ka yihiin facekooda, inta kalena waxa waa dry waay. Dadkaasa waxaa la dhahaa combination skin. Mar baan waxaa jirta video dhan aan kaga soo hadlayo maqaarka noocyada u kala baxo, dry, oily, combination skin. Sidoo kalena aan kusoo warbixinaya videogaas sida aad ku ogaan kartid maqaarkaaga nooc uu yahay adoo gurigaaga dhex joogo. Video dhan baa kasoo sameeyey. Waxaan rajeynaya dhammaantiin videoyaasheeda inaad dib ugu noqotaan kana soo faa'iidaan. Inaad maqaarkaaga ogaatid noocuu yahay waxay kaa anfacaysaa hadhow kareemka aad isticmaalaysid hadhow ama korkaaga u isticmaalaysid in aad iska fiirisid, iska akhrisid. Ma waxaa loogu talagalay dadka maqaarka qalalan kareemkan, mise waxaa loogu talagalay dadka maqaarka qoyan oo saliidda leh micnihi, mise dadka maqaarka isku jirka ah ayaa loogu talagalay, si ay mataqaanaa ay isku yeeshaan waxa aad marsanaysid iyo kareenka ee aad marsanaysid, macnaha kareenka aad marsanaysid, sorry, iyo maqaarkaaga Noocu yahay waa inuu haddii maqaarka uu qallan yahay aada marsataa kareen dadka maqaarka qallan loogu talagalay. Taas maxay kaa saacidaysaa? In maqaarkaaga qoyso, ay isla mar ahaantaasna ay saliid siiso, maqaarkaaga uu soo ay soo nooleysiiso. Laakiin markii adiga oo maqaar qallan leh aada isticmaasho kareenka loo yaqaano, maxaa la dhihi jiray, dadka maqaarka saliidda leh loogu talagalay, ya for oil skin, maqaarka kareemada ay ku qoran tahay oo dadka skinkooda saliidda ku badan tahay, oo mar walba markay dhiidaan wejigooda saliidda noqonayo, oo dadka finanka badan waaye, waa dadka wejigooda finka ku badanya. Dadka wejiga qallalan dhibaatooyinka qabsada badana waxaa kamid ah haaraha kamid ah. Dadka wejiga saliidda lena dhibaatooyinka haysta wuxuu waa fin waay iyo madmadow markuu finka ka dhamaado iyo waxyaabana noocaas. Marka kareen loogu talagalo qof wejiga saliid, dadka saliidda leh oo loogu talagalo saliidda intay ka nuugto ee maqaarka ay mataqaanaa ay yacni isku dheelitirto, ay kadibna ay qalajiso, ay maqaar soft ah oo saliidda badan ka yareynayso ee ka dhigayso yacni. Marka adigoo maqaar qalalna kareenka noocaasaa marsato, maxaa ka faa'iideysaa? Waxaa ka faa'iideysaa qaleel lagu dara qaleel. Marka intaa kasoo boodo, kareenkan marka la dhahaayo Perfect White waxaa loogu talagalay maqaarka nooc walba, nooc walba, haddii oil tahay, haddaad tahay combination, haddii aad tahay dry, all wuu ku anfacaya. Macnihii waa loo marsan karaa, all type skin baa loogu talagalay. Markay intaa laga soo tago, kareenkan intii maxaa dhihi jiray, gabdho isticmaala, side effectgiisa maxaa waaye? Maxaa gadaal ka iman karo? Dadba waxbay ka sheegeen. Gabdhaha qaar waxay sheegeen inuu skinkoodii uu ka dhigay, ma garanaysaa, sida wax cadcad oo kale, cambaar cambaar camal ah. Sawirka halkaana soo dhigay doonaa uu ku sameeyey. Marka dambe waxaas isku arkeen maqaarkoodiyo sida, ma garanaysaaye, qawid qawidka camal mise cambaarta oo kale inuu kasoo saaray marka dambe, markay cabaar muddo isticmaalayeen. Midna waxay tiri wuxuu igu sameeyey bay tiri stretch marks igu sameeyey tiri, oo yacni wuu idildilaaciyey bay tiri, dildilaac buu igu sameeyey. Stretch marks waa taqaanaa, dildilaaca jirka waay. Dadka qaarna maxay sheegeen? Gabdhaha qaarna waxay dhaheen, "I don't know waxa kareenkan looga cabanayo, laakiin anaga waa aniga waa kusoo baxay, waa aniga qurux uga dhigay, wax dhibaato ahna waaga aan isticmaali jiray wax dhiba aan kala kulmay ma lahan," ayay dhaheen. Taas maxay ku cadaynaysaa? Bini aadamku isku maqaar maa, isku si uma samaysna. Qof walbana wuxuu leeyahay maqaarkiisa Ilaahay goonida uu abuuray. Dadka qaar wax adigu anfacay aniga ima anfici karo. Marka taas ayaa macnaha keenaysa. Laakiin majority gabdhaha yiri anaga waxaan kala kulannay isla markiiba maqaarkii aada noo cadaada, mise kale waxa ay waxyaabo cadcad oo kaasoo yaacay, waxaas waxay sheegeen inay kareenkan kiimikada ku badan tahay. Inkastoo mataqaanaa kareenka ay ku qoran tahay hydroquinone free, micnihii HQ free, ma lahan wax kiimikadan loo yaqaano hydroquinone. Waa kiimikada dadka aada u cadaysa, isla markiina maxaan dhihi jiray, halista oo hadday kaa badato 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 jirkaaga dhib ku keeni karto. Ma fahantay? In aada loo isticmaalo looguma talagelin. Marka kaasaa ku badan, maadaama uu kaas ku badan yahay, iyago inkastoo ay dhaheen kuma jiro, laakiin sida la dareemaya dadka marsaday ila maxaa isla marka ku caddeynaya? Waxaa isla marka caddeyn karo waa inay kiimika meesha ku jirtaa. Kama marno kiimiko caddaanta. Waxa caddaan dadka midabkooda fura isla markiina waa kiimika meesha ku jirta. Sidaa daraaddeed waxay talo bixin sheegeen in asaga iyo kareen kale oo caadi ah oo mataqaana lotion caadi ah, haddaad doonto adiga gurigaa ku samaysatay, sida kareenka ku sida aloe vera gel iyo saliid zaytuun iyo saliid qumbaada isku garaacdid iyo vitamin E, lotion baa kaaga soo baxay inaba caadiyeen, ama qalaadada intaa ku shubto isku shiidid lotionkaasaytid maarata adiga gacantaada ku samaysatay oo aanan wax kiimika lahayn, iyo kan ayaa isku qasaysa si ay iskugu dheelitirmaan, kiimikadii badneedna oga yaraato. Gabdhaha saasay sheegeen. Anaga saa magaa isticmaalena xoogaa waa roonaani marka kale, laakiin kiimikada ku badan oo direct markaad skinkaaga marisid muddo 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 side effect bay deg deg kugu keenaysaa. Si aysan side effect deg deg kugu keenin, marka waa inaad sidaas sameysaa bay dheheen. Labada kale isku darsata, kadib maxaa la dhihi jiray, midabkaaga wuu furmay, qurux waad noqoni. Taas ayay sheegeen. Kareenkaas marka la dhahayo Perfect White, xogta dhabta aan kasoo helay ama inta aan ka sheegi karo waa intaas itid. Gabadha walaasha iga soo cusub, waxaan rajeynaa inaa ka faa'iiday iyo talo bixinta kaloon ku siiyey dhammaan inaa ka faa'iiday. Maraba video inuu dheeraado. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen. Ka faa'iideysi wacan. Soo dhawaada, sii share gareeya, subscribe-ka, like-ta, thumbs up-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.